Khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maanta magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in ay Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan 7 qodob.
Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Noofembar ee hadda dhammaatay. Arrintan inaanu u yeedhno danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahnay? Maya, maanu ku degdegin. Oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019 sanadkii hore dib ugu yeedhatay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaadh ah. Sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani, qaran, dowlad wanaag.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda dalka Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee qadka magaalada Nairobi waxaa si toos ugu jira Maxamuud Sheekh Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya, kana mid ah guddiga caafimaadka iyo dhaqaalaha baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Kenya, isagoo Nairobi joogo. Mudane, kusoo dhawo Shabeelle TV. Way la dhegeysanaysa sidaan filayo khudbad shirka jaraa'id ee maanta wasiirka.
Aad baan usoo dhowahay walaale, aad baan u dhowahay, shukran.
Si wanaagsan. Dowladda federaaliga Soomaaliya maanta waxay dowladda Kenya ku eedeysay 7 qodob oo ay ka mid tahay in Kenya ay ku xadgudbayso madax banaanida dalka Soomaaliya.
Runtii waxa weeye waan ogahay in eedeyn lagu soo jeediyo waddanka Kenya. Waddanka Soomaaliya waa waddan xora oo runtii aad iyo aad macaamilkeena uu wanaagsan yahay, wada shaqayn iyo runtii hawl wada qabsi aanu ka wada tashano. Way dhici kartaa in eedeyn badan ay soo jeedin karaan. Waddanka Soomaaliya waa dad walaalahanaga ah, waa dad jaar nala ah. Dabcan dadka deriska ahna wax way isku qabsan karaan, wax wuu dhex mari karaya, hawl siyaasadeed iyo hawl international relationsba way dhici kartaa. Marka waa runtii eedeyn way soo jeediyeen, waa runta.
Si wanaagsan. Dr. Omar, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo maanta hadal ka jeedinaya magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in dowladda Kenya ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo markii ugu horeysa dowladda madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ereygaa ay adeegsadaan, wuxuuna la barbardhigay jabhadda xureynta ee gobolka waqooyi ee dalka Ethiopia, Tigray. Hadalka sidee u aragtiin baarlamaanka dalka Kenya, maadaama ay ka mid tahay mas'uuliyiinta xisbiga talada hayo?
Runtii aad buu u xumaa hadalka isaga ah. Annagu haddaanu nahay reer Kenya, dareenkanaga ta walaalnimo ayaa mar walba inooga weyn. Soomaaliya waa dad jaar nala ah, waa dad xuquuq aanu isku leenahay, waa dad waxna dhex mari karo, waxna aan wadaagi karno mar walbaba. Runtii intaan wadaagna ayaa ka badan intana dhex marto. Marka sidaa darteed ayaa runtii waxyaabaha jiro ayaa waxay tahay in aanu isfahano wax allaala wixiina dhex maro.
Si wanaagsan.
Marka laakiin waan ka xunnahay in erayada uu nagu soo matalo Tigreya oo kale iyo colaadda dhex taallo Ethiopia dhexdeeda inuu nagu soo matalo sax inooma aha. Hase yeeshee dadka jaarka ah markay iskhilaafaan hawl diblomaasiya ayaa jirta wax lagu wada dhamaysto. Hawsha diblomaasiya haddii ay la dhamaystiri kari waayo, marka iyadaa wey markii dad jaar la doonanayo oo dhexdhexaadin geli karo oo howlo kale sii aadi karo. Laakiin runtii inna lagu matalo colaad aanan jirin oo aad u qoto dheer oo Tigray iyo Ethiopia ka dhexeeyey inna lagu matalo aad baan oga xunnahay annagu Kenyan haddaan nahay. Soomaali badan baa ku nool waddankan runtii, Soomaali badan baa ku nool oo ganacsi ku haysata oo shacabkeeda jooga.
Annagu ma doonin oo walaalaheena, oo runtii walaalaheena, anigaan kula hadlay oo Soomaaliya, Kenyaan aan ahaado, laakiin nin Soomaaliyeed baan ahay. Runtii aad baan uga danqanaynaa erayo kicini karo sidaa oo kale. Barodiiq hadduu ahaa hadalka isaga xag siyaasadeed ama siyaasaddana soo wajahana ay tahay, taa iyada ah bulshada in lagu kiciyo, lagu abaabulo erayo colaad iyo howlaha, aad baan uga xunnahay.
Si wanaagsan. Dowladda Soomaaliya waxay horaanta isbuucaani magaalada Muqdisho ka soo saartay safiirka Kenya ee u fadhiya Muqdisho, waxayna wadatashi ugu yeertay safiirkeeda magaalada Nairobi, Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Kenya jawaab yaro waafi ayay ka bixiso diblomaasiyadda, hase yeeshee ilaa hadda kamaysan hadlin.
Runtii arrin la yaab la iyo tallaabo la yaab leh ayay ahayd. Wax la soo gudbiyey oo erga ah oo ka horreysay tan iyada oo aada u dhoweyd, ergooyinkii hore iska daa, wadahadalkii hore madaxweyne, labada madaxweyne ay horaan hadleen iska daa, tu hadda dhow oo erga hadda dhow oonu ognahay annaga ma laha. Waxaa muhiima qofka markaad wax ku qabsanayso ama aad wax ka tabanayso ama waxaad ku sheeganayso inaad bareere cad banaanka aad usoo dhigta horaan, laakiin in lagu bilaabo hawsha iyada ani waxaan u arkaa diblomaasi xumi. Marka diblomaasi xumida iyada ah waxaan aada u jeclaysan lahaa inta aanu wadaagnaa ka weyn intaanu isku diidi karno. Marka aniga taa iyada ayaan leeyahay, inta aan wadaagnaa ka weyn inta aan wadaagno aanu eegno, oo runtii muhiimna noo ah. Marka inta aanu isku gafsannahayna iyada ay noqoto muxuu ahaa mid waan waan noqon karto, laga wada hadli karo, diblomaasiya lagu xallin karo. Marka waxaan u malaynayaa tallaabooyinka diblomaasiya aad iyo aad in dib loogu eego xagga iyo xaggaba oo labada wadan ba ay u eegaan. Hadda tataallo waxaa weeyey tallaabada u horey waxaa qaaday Soomaaliya, Muqdishoa qaaday. Waxaa muhiim ay tahay Muqdisho in ay aad iyo aad ay isugu xakamayso xagga diblomaasiya oo runtii wadahadal aada u dheer laga sii geliyo. Laakiin dad yar baa waxaan filayaa inay baroordiiq ka wataan runtii xagga arrimaha siyaasadda hadda soo wajahan Soomaaliya, inay tahay baroordiiqa isaga in runtii ay ambabax u tahay.
Si wanaagsan. Xukuumadda magaalada Muqdisho waxay Nairobi ku eedeyneysaa duulimaadyo caalami ah ee dalka Kenya. Waa diyaaradaha duulimaadyada caalamiga Kenya inta badan waxay si xorriyad u isticmaalaan hawada dalka Soomaaliya, si hufnaan oo hagar la-aan ah ayay ula shaqeysaa la yidhi dowladda Soomaaliya. Laakiin dowladda dalka Kenya oo xildhibaan adiga ka tirsanto waxaa safka ay ku dhibaan safarka shacabka Soomaaliyeed ee gobolada, gaar ahaan ismaamulka kasoo jeeday adiga lagaa soo doortay Wajeer. Markay diyaaradaha soo marayaan waxay dadka maraan baaris aada u dheer, waa sida hadalka uu yidhi Wasiir Cusmaan oo maanta hadalka jeeday. Marka eedaasi sooma muuqato, somaa mid jirto oo saxa?
Runtii waxyaabo khaladaada dhaca way jiraan oo taa iyada ah cidna kama daahno. Taa iyada ah waa arrin la sheegan karo oo runtii geedi socodka iyo gaadiidka hawsheeda in dib loo eego muhiim way tahay. Anigoo u hadlaynin dowladda Kenya, anigoo ka hadlayo dhibaatooyinka dadka iyaga, xataa Soomaaliya shacabka halka ka yimaada waa dadka iyagii, waa dad walaalo aanu nahay, waa dad aanu jaar nahay, waa dad ganacsi naga dhexeeyo, waa dadka diin iyo dhaqan iyo howlo badanba naga dhexeeyo. Anigana mar walba waan u matalaya ama xildhibaanada laga soo doortay koonfurta, laga soo doortay Waqooyi Bari, runtii ayagaba way u taagan yihiin arrimaha khuseeyo Soomaalida. Laakiin waxyaabo badan baa jira in dib loo eego. Waa laga wada hadlay arrintii dayaaradaha waxay soo mari jireen Wajeer oo meeshii liiga soo doortaya, airportka wuxuu ku yaalaa koonfurta Wajeer oo liiga soo doortay. Taa iyada ah dhibkii jiray oo horaan laisu xakamayn jiray waa laga qaaday. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru markii ay wada fadhiisteen waa tii laga qaaday. Hadda JKA bay toos uga soo degaan ama airportka caalamiga oo weyn oo Nairobi ku yaalo oo internationalka ay ka soo degaan. Taa iyada ana laguma dhibo hadda baryahan. Runta haddii la sheego oo shacabka runta loo sheegayo, dhibkii badnaa iyo culayskii badnaa waa laga khafiifiyey. Waxa keenayana waxay ahayd programka Soomaaliya oo xagga diyaaradaha gaadiidka ka soo baxaan ayaa waxoogaa u baahnaa in la hagaajiyo oo la habeeyo. Diblomaasiyo xumina way jirtay horaan oo waxoogaa isku dhac wuu jiray, laakiin intii waa laga gudbay oo hadda waxaad aragtaa in toos looga soo dego Nairobi oo visana lagu siiyo Nairobi qaarkood.
Wixii diblomaasi wato, passport diblomaasi wato, wixii kalena laga soo hagaajisto xagga. Marka runtii waxaa aad iyo aad muhiim u ah in laga run sheego waxa noo dhexeeya oo wanaaga ayaa ka ballaaran waxana dhexmaray oo yar oo arrin diblomaasiya ah. Dadkeenna ganacsiga halka ka samaysto, dadkeenna halka ka dhoofo, dadkeenna halka soo maro ayagoo waddamo kale ka imaaday, intaa dhammaan in la dhowro aad iyo aad ammaankii magangelyada ay kala shaqaynayso iyadoo AU adeegsanayso Soomaaliya, taana waa muhiim in la ogaado. Marka waxtar iyo wax ku ool ayay u tahay Soomaaliyana, way u tahay Kenyana, way u tahay oo waddan jaar ay la tahay Soomaaliya.
Si wanaagsan. Dowladda Soomaaliya safiirka toddobaadka isbuucan gudihii markay erinayeen waxay qiil ama ay sheegeen in jamhuuriyadda dalka Kenya oo daris la Soomaaliya inay ku xadgudubto madax banaanida, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay u adeega danta dalka Kenya.
Ama arrimaha gudaha ah oo ka dhexeeya gobollada iyo federaalka annagu ma faragelino, umana jeedno taa iyada ah. Waadixna weeye in aanu annaga taageero u ahayn Soomaaliya oo dhan, Jamhuuriyadda Soomaaliya tan iyo 1991kii, 91kii ilaa hadda la joogo. Waadix weeyo, caalamka ogsoon. Waxaan rabnaa in laga daayo, inna laga daayo annaga arrimaha gudaha oo Soomaaliya ku saabsan iyo siyaasadda dhex taagan iyo ololaha dhex taagan ayaga dhexdooda. Annagu howlna kuma lihin, lugna kuma lihin. Waxaan u caddaynaynaa Soomaalida in looga run sheego, dad siyaasiya aanay horboodin oo looga run sheego arrimaha xasaasiga oo dhex yaallo ayaga dhexdooda Soomaalida, in looga run sheego bulshada Soomaaliyeed ayaanu jecelnahay. Aanu baroordiiq haddana waan ku celinayaa, annaga lugta na looga maran, lugta aanan na looga maran arrin siyaasadeed oo arrimaha gudaha ah. Way soo socotaa doorashadiinii, bisha labaad bay kusoo socotaa ilaa ta koowaad aadinkeeda. Doorashada iyada ah ninkii looltamayo ha isu diyaaraya isaga oo Kenya lugta ku laaba. Kenya relationshipka ay la leedahay ama wanaagga ay la leedahay iyo wadajirka ay Soomaaliya la leedahay waa mid qoto dheera, waa mid dal iyo dibaddaba laga wada ogsoon yahay. Marka annagu waxaanu doonaynaa mar walbaba habka diblomaasiya, arrimaha gudaha ka jirana lug iyo saamayn iyo inaba intaanu wada ognahay kuma jirto.
Si wanaagsan. Madaxweynaha Jubbaland markii dib mar saddexaad loogu doortay magaalada Kismaayo, waxa ugu horeeya ee taageero u muujisay waxay tahay waa dowladda dalka Kenya. Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Muqdisho, waxay sheegtay in doorashadaasi ahayd mid xaaraan ah. Soomay kasoo qaybgelin mas-uuliyiin ugu horeeya hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii munaasabadii caleemasaarka ee ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo muujinaysa marka in dowladda Kenya ay Axmed Madoobe la tahay saaxiibka koowaad ayna Muqdisho ka xaglinayso.
Waxaad ogaataan horta aan rabaa inaan caalamka aan u sheegay iyo Soomaalida aan u sheego, xuduud aad iyo aad u ballaaran baanu la leenahay annagu Soomaaliya, khaasatan weliba Jubbaland ayaanu la leenahay.
Si wanaagsan.
Gobolka Jubbaland ee federaalka Soomaaliya ay madax bannaan u leedahay, annagu jaar un baanu leenahay. Jaarka isaga nabadda iyo wanaagga iyo howlahooda ku saabsan noloshooda wanaagsan annagu aad bay ayaanu u danaynayna mar walbaba, ayagana wayna daneeyaan. Marka doorasho ka dhacday gobol, hadda aniga kula hadlaya Puntland baan tegey markii madaxweyne Deni la doortay, waan tegey, waan ka qayb galay. Waxaanu u yeelnayna waxaa weeye dadkii halka u joogay, dadkii Soomaaliyeed halka ka shaqaysanaya, ganacsatada, howlaha waddanka Kenya ku xiran oo ganacsatayaasha iyo howlahooda kula xiran ayaanu u tagnay darteed, oo annagoo soo dhaweynayno, annagoo eegayno oo madaxweyne Deni aanu dareemayno in uu isagana danaynayo hab ganacsiga, wadajirka, howl diblomaasiyaha iyo howlaha, isaga oo dareemayo inay dan u tahay muxuu ahaa waddanka Soomaaliya iyo gobolka Puntlandba. Sidoo kale madaxweyne Madoobe Axmed Islaam sidoo kaleu danaynaya isagana dadka jaarka ah wax bay wada wadaagaan, farxad bay wadaagaan, farxad darri bay wadaagaan. Markay farxad darri dad ku timaado ama Ilaahay naga haya ereyga musiibo ma marin kare, markay dad ay dhib uu ku yimaado in la isu gurmado, la isu tago. Markay farxad timaadana in la isu tago oo lagu mushxarado.
Marka haddii arrin siyaasadeed ay federaalka iyo goboladoodii ay ishayaan, waxba diblomaasiga Kenya aanay ku soo riixin, waxba madaxda Kenya aanay ku soo riixin. Aniga aan kuleeyahay waan tagay Kismaayo, waan u dabaaldegnay muxuu ahaa doorashadii aada u wacnayd oo u wanaagsanayd oo dadka iyaga deriska la'a nala ah aanu uga mushxaradaynay. Sidoo kale Puntland sidaa baan u tegey, gobollada kalena haddii invitation liiga soo diro Soomaaliyeed waanu tegaya.
Laakiin xildhibaan
Marka sidaasaa jirta. Waxaanu aad u jeclaan lahayn diblomaasiyada xaggeeda in aad loo ilaaliyo oo runtii
Dr. Omar kaa dhex galo. Xildhibaan, magaalada Garowe caleemasaar ka dhacday ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland Saciid Cabdullaahi Deni lagu caleemasaarayay waxaa ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka. Doorashadaas waxaa taageertay dowladda oo soo dhaweysay naankay ku socotay. Tan Kismaayo way ka dugneyd oo dowladda waxay sheegtay in gebi ahaanba ee doorasho uu boowe madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dowladdu may dirsanin wax wakiil ama erga, wax inta badan ka qayb gala mucaaradka oo idinku aad horboodeyseen Soomaaliya, marka in aad farageliseen gudaha Soomaaliya qaybo ka mid ah.
oohinta orgiga ka weyn weeye taa iyada ah. Waan ku celinayaa, waa oohinta orgiga ka weyn ninka af Soomaaliga yaqaanada. Maxaa yeelay runtii haddaan kuu sheego oon hadalkaa adkeeyo, nin ku martiqaaday, marti sharaf kugu martiqaaday, wanaag kugu martiqaaday, dabaaldeg kugu martiqaaday, oo jaar iyo deris aad la tahay, waxaa mudan nabiga calayhi salaam ba wuxuu yidhi meeshii lagaaga casumo oo xaflada booqo oo tag waajib weeye unbuusan odhan, laakiin sunna mu'akkada weeye. Marka waxaa annaga mu'akkada noo ahayd in aanu runtii dadka iyaga xaggaa joogo Soomaaliyeed, dadkeenna halkan joogo Soomaaliyeed, inaanu mataanayno, walaalayno oon sidaa halkaa aan kala qabanno ayaa muhiim noo ahayd. Marka sida intana waa la sameeyey. Marka waka
Si wanaagsan. Mar dhow qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, ciidamada KDF ta ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan howlgalka Midowga Afrika ka tirsan ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo Jubbooyinka, waxay ka baxeen goobo lagu ogaa ay wax wada tashi ah lamay sameynin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ku eedeysay in ay baneeyeen gobolka Gedo qaybo ka tirsan iyo Jubbada Hoose. Marka sooma muuqato in dowladda Kenya ay iskeeda ciidamada Kenya ku soo gelinayso gudaha Soomaaliya, markay doontan ay kala baxayso, ayadoo xataa wadatashi la sameyn Midowga Afrika ay ka tirsaneyd iyo AMISOM?
arrintaa horta runtii waxaa la wareysanayaa AMISOM iyo waxaa la wareysanayaa muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirinta. Marka taa iyada ah waxaan u malaynayaa inay arrin qoto dheer tahay, arrin siyaasadeed oo si kastaa loo rogi karaa ay noqon karto. Marka waxaan u malaynayaa taa iyada ah in wasaaradda arrimaha dibadda xaggan Kenya iyo xagga Soomaaliyaba lagala xiriiro, la weydiiyo taa iyada idinka haddaad tihiin warbaahinta
Si wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya si ay kaaga jawaab su-aashaasi, mudane xildhibaan Dr.
saxaafada.
Omar. Qaybihii dambe barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Xildhibaano adiga aad ka mid ahayd golaha shacabka ka tirsan dalka Kenya waxay yimaadeen magaalada Muqdisho iyagoo wada tashi la qaatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanadu markay Nairobi ku soo laabteen waxay muujiyeen rajo wanaagsan in wada hadal la furi doono dowladda Kenya iyo Soomaaliya, la soo yareyn doono khilaafka. Si gaara waxaa sheegtay in gobolka Waqooyi Bari xuduud la leeyahay Soomaaliya, danaha kala soo hadasheen ee qaybkeeda xaaladii ka tagan Mandheera ee Beled Xaawo. Intee ku dambeeyeen dadaalada ay wadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya?
Runtii aniga oo toos u abaarayaa jawaabta iyada ah oonan waxba geedna kaga gabanayn ama daahna ka saaraynin, horta kuma jirin dadka tagay Muqdisho, raallina kama ahayn, dadkii dhaleeceeyana waan ahaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan u dhaleeceeyey aanan uga taabtay waxay ahayd arrin haddana waan ku noqonayaa erayadaydii, baroordiiq bay ahayd taa iyada tu
Ololo doorashaa baroordiiq ka wada. Si wanaagsan,
xilli xasaasi taagan bay ahayd, tu runtii ma ahayn sax ahayd. Hawshii iyadeed hadda ay wax ka keeni kareenna xaggay gaartay, xaggay ku dambaysay, ayagana la weydiinayaa. Waxaa la weydiinayaa dadkii soo adeegsaday ee Muqdisho, dadka ayaga laftooda inay su'aali u jeediyaan ayaa muhiima.
Si wanaagsan. Soomaali badan baa dalka ku nool oo boqolaal kun gaaraya dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Nairobi. Soomaalida waxay ku nool yihiin oo qaxooti ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma.
Qaarkood waxay ku dhasheen guryaha gudaha xeryahaas, waxay leeyihiin ganacsi. Saameyn ma ku keeni doontaa xiriirka sii xumaanaya ee diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya?
Horta labaan u kala qaadaynaa. Inta ku nool gobolka Waqooyi Bari, Soomaalida oo xaggaa ka timid, mar walbo tolka ay la nool yihiin iyo meeshay ku dhex nool qoryo qaxootiga ha ku noolaadaan ayaanay ku noolaan, si wacan ayaa inta ciriiri jiray oo diblomaasiyad riixa ka jiray Muqdisho iyo Nairobi in ay saamaysay inaba ma laha tan iyo sanadihii hore. Waa 31, 32 baan u malaynayaa sano ayay iminkan Soomaaliya tan iyo burburkii koowaad ee Soomaaliya ayay weli dadkii qaxooti ahaan ay u joogaan waddamo kale oo fara badan. Marka runtii saamayn hadda aanu leenahay ay saamayn karto hawsha kale ma, laakiin xagga ganacsi oo waddankan iyo waddanka Soomaaliya inta u dhexaysay iyo dadkii isweydaarsanaya ganacsi iyo wada shaqayn iyo wada socod way isweydaarsanaysay, taa iyada inay saamayso waa suurtagal. Waxaana muhiima shacabka Soomaaliyeed in ay u sheegaan dowladooda waxa diblomaasiya oo danta ugu jirto inay dowladooda ka shaqayso, inay dowladooda ka shaqaynin arrin siyaasadeed, inaanay faragelin ku samaynin howla muhiim u ah dadkeenna oo xagga ganacsiga iyo wada socodka iyo wada nolosha in aanay runtii aanay muxuu ahaa wax saamaynayo aanay hab siyaasadeed ku faragelinin. Doorashada xilligeeda waa dhow yahay, doorashada in focus la saara muhiima. Aniga taasaan kula talin lahaa dowladda. Waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan muxuu hawsha ah in lagu xaabqarsado arrinta siyaasadeed ee doorashada ah, lagu xaabqarsado arrin diblomaasiya oonan meesha ku jirin.
Si wanaagsan. Dowladda federaalka Soomaaliya eedihii inii soo jeestay labada qodob waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar toddobaad hore uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto uu warbaahinta Kenya uu sheegay qaar ka mid ah in Soomaaliya xilligan ku jirto ololo doorasho aysan la sameyni karin xiriir diblomaasiyad wanaagsan ilaa hoggaanku isbeddel ku yimaado. Taa markastoo ma u muuqato in Kenya ay faragelin ku hayso doorashada dalka, maadaama halka ay inta badan tagaan musharaxiinta Soomaalida, gaar ahaan madaxweynayaasha Soomaaliya?
Aragti ay tahay, laakiin aniga tu ka duwan ayaan qabay. Waxa aan qabo waxa weeye, ama madaxweynaha sida uu yidhi, madaxweyne ku-xigeenka sida uu yidhi, runtii haddaan dib ugu laabto madaxweynaha sida uu yidhi, waxa weeye hawl looltameed oo siyaasadeed ayaa ku jirtaa. Xilligan waa xilligii xasilooni looga baahnaa waddanka, looga baahnaa in ay garab iyo garab istaag ka raadsadaan waddamada jaarka la'a, waxa ay ka tagsanayaanna ay dhammaystirtaan, hadday noqon karinna ay waddamada kale ay u adeegsadaan in waan waan iyo wanaag laga dhexaysiiyo. Laakiin dad dowlad goboleed iyo federaal isku hahaysto in lugta lagu marto waddanka Kenya diblomaasigeeda xagga siyaasadeed waa looga fiican yahay runtii. Diblomaasi iyo siyaasad waa in la kala weecaa oo la kala riixaa. Marka sidaa darteed ayaanu waxaanu leenahay Ilaahay idinla garab galo, annagu mar walba diyaar baanu idin nahay. Xildhibaanada Soomaalidana mar walba taageer bay u tahay Soomaaliya xasiloonideeda iyo dowlad cadaalada oo dimuqraadiyaha mar walba in ay joogto oy ka dhalato aad baanu u jeclahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
U jecelnahay.
Marka hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in jabhadda xureynta TPLF uu la barbardhigay dowladda Kenya, waxay u eg tahay 2016-ka doorashada Soomaaliya TPLF waxay soo saartay warqadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxaa madaxweyne ka noqon kara xilligan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, beelaha qaarkood ma noqon karaan madaxweyne. Taa mid la mid oo u dhow madaxweyne William Ruto ayaa afkii ka yar wuxuu yidhi waa in isbeddel laga helaa Muqdisho, madaxweyne Farmaajo waqtigaani wadahadal lama suubin karno. Soo ma kuu muuqato marka in siyaasadda Etoobiya ee faragelinta Soomaaliya ku haysay dadka Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen inay Kenya la wareegtay oo hoggaanka ugu sarreeya Kenya uu hadalka ka soo yeeray?
Inkasta oo hadalladaada iga yaraha dhumeen, laakiin intaan ka qabsaday aan dib u noqdo. Runtii walaalkay waxaan ku leeyahay, walaalkay wasiirka, runtii waan ka xumahay hadalladii uu isticmaalay. Taana tu loo adeegsada ma aha.
Dad dadku u jeedayna waanu naqaanaa, waanu garanaynaa. Waan ka xumahay nin wasiira oo xil idil hayo qabiya inuu aminkan uu ku dhex adeejisto howlaha siyaasadeed, asagoo u xabad garaacanayo xagga doorashada iyo waxa waa qaabdarri, waa aad iyo aad hoos u liidasho. Waxa weeye mature ma aanay noqon xagga siyaasadda waddanka, weli mature kama ay noqon qaarkood dadka qaar oo xilka hayo sidaas oo kale. Maxaa yeelay runtii in aad tiraahdo dadka qaar kama noqon karaan madaxweyne waddamada qaar, iyadana waa qaab dara, waa qaab darro. Marka waan ka xumahay taa iyada ah, laakiin jawaab kama bixinayo taa.
Waa kaaga mahadcelinaa Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maxamed Omar oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Kenya. Xildhibaan, gabagabada maxaa talo a kusoo koobeysaa, maadaama aad tahay xildhibaan Soomaaliyeed lagaa soo doorto gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, gaar ahaan koonfurta Wajeer, ee aad ka tirsantay xisbiga talada haya ee Kenya? Xalku waa sidee mustaqbalka Kenya iyo Soomaaliya?
Mustaqbalka Kenya iyo Soomaaliya waxaan u rajaynayaa in uu wanaagsanaado. Taniyo waktigii Siyaad Barre, Allah u naxariisto madaxweynaha, isaga wuxuu ahaa madaxweyne aad iyo aad meel dheer u dhowro, xilli adagna lagu jiray oo runtii xagga dhaqaale haddii la yidhahdo aad wadamooyinka nagu hareereysan. Inta wanaag badan buu tirinaya madaxweynaha. Waan jeclaan lahaa madaxweyne Siyaad Barre mid lamid a inuu runtii xilkii u, laakiin hase yeeshee dib aan u noqde, waxa fiican runtii in la eego waxa day ka shisheeyana baa la yidhi. Marka waxa ka shisheeya in la dhowro oo future labada wadan oon kala maarmi karin, oon kala go'i karin, ayagoo mataana ah. Ingiriiska mataanaha isku dhegan waxaa la yidhahdaa Siamese twins. Marka Siamese twinskaas ayagoo ah oo aan kala go'i karin, in runtii xaraarad yar oo siyaasadeed oo nin kursi ku ceshanayo inuu ku burburiyo wanaaggii iyo wada socodkii, aad baanu annaga u xunnahay. Marka jeclaan lahayn in runtii labada wadan sida laisugu keeni lahaa, loo walaalayn lahaa, loo geli lahaa, insha Allahu tacala.
Si wanaagsan, aad baan kaga mahadcelinaynaa Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maxamed Doctor Omar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Kenya. Wuxuu si toos ugu jira magaalada Nairobi qadka Skype-ka Shabeelle. Xildhibaanka wuxuu ka mid yahay guddiga caafimaadka qaran ee baarlamaanka iyo guddiga dhaqaalaha ee Golaha Shacabka baarlamaanka dalka Kenya. Waxaan si gaar u falanqeyneynaa xaaladda khilaafka siyaasadeed ee Kenya ee kasoo bilaawda muranka badda udhexeysa ilaa maanta waa sidee xaalka guud ahaan. Barnaamijka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Suga, farsamada Injineer Cusmaan.